Daawadayaal, reer galbeedku waxa ay la yaaban yihiin madaxweynaha Ruushka iyo dhaqamadiisa. Waxay doonayeen in dhoweydba inay wax ka ogaadaan ujeeddada ka dambeysa duulaanka aanu u meeldayin ku qaaday dalka Ukraine iyo waxa ay tahay waxa uu doonayo. Ukraine waxa uu ahaa dagaalka ka hor dal ay ku nool yihiin 44 milyan oo si nabada u nool, dadkaasoo kasoo kala jeeday qowmiyado kala duwan. Inkastoo gudaheeda uu ka jiray tan iyo 2014-kii xasrado u dhexeeya qowmiyadaha Yukraaniyiinta ee ugu badan iyo qowmiyadda labaad oo Ruushka ah, waana tan keliya uu qiilka ka dhigtay, isagoo sheegay in xasuuq loo geystay dadka Ruushka ee ku nool bariga dalka Ukraine, kadibna uu laba jamhuuriyadood u aqoonsaday. Haddaba khubarada indha-indhaysa iyo dadka ku xeel dheer arrimaha siyaasadda dalka Ruushka iyo dhammaanba bariga qaaradda Yurub waxa ay sheegayaan siyaabaha soo socda inay ka dambeysay weerarka uu ku qaaday Ukraine. Labada dadyow ee Ruushka iyo Yukraaniyiintu waa laba dad oo walaala ah. Waxaa labadaba laysku yidhaahdaa dadka Islaafiga ah ee dega bariga qaaradda Yurub. Ukraine horey uma aanay baran dowlad iyadu ay iska leedahay oo ay iskeed isu maamusho wixii ka horreeyey burburkii Midowga Sofiyeeti. Weligood Yukraaniyiintu waxay ahaayeen dad ku hoos nool Ruushka, waxayna ku hoos noolaan jireen maamuladii kala dambeeyey ee Ruushka, kuwaasoo soo xukumayay Ruushka iyo Ukraine kumanaan sano. Markii hore waxaa loo maamuli jiray qaab boqortooyo ah. Wixii ka dambeeyey markuu dhacay kacdoonkii 1918-kii Bolshefiga ay kula wareegeen dalka Ruushka, waxay ka mid noqotay jamhuuriyadihii cusbaa ee lagu asaasay Midowgii Sofiyeeti. Waxaana weligeed Ukraine u noolaan jirtay qaab gobol ah oo aanay ahayn dowlad madax bannaan. Isku day yar oo la sameeyey markii Sofiyeetigu baaba'ay in la sameeyo dowlad loo dhan yahay ayaa wuxuu noqday mid shaqeeya hal sano oo keliya, kadibna Ukraine waxay qaadatay markeedii ugu horreysay madax bannaani buuxda. Sababaha ugu waaweyn oo madaxweyne Vladimir Putin weerarka ugu qaaday dalka Ukraine waxaa ugu weyn xilligii uu sii burburayay Midowgii Sofiyeeti, waxaa jiray heshiis ay kala saxiixdeen NATO iyo Midowgii Sofiyeeti ee sii burburayay, kaasoo ahaa in isbahaysiga NATO aanu ku soo fidi karin bariga qaaradda Yurub. Heshiiskaasna isla markiiba Maraykanka iyo NATO waa ay burburiyeen, waxayna u dhaqaaqeen inay dalal Yurubta bari ku yaala u oggolaadaan inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Markii ugu horreysay 2004-tii ayay ahayd markii uu madaxweynihii hore dalka Maraykanka George Bushki yaraa u oggolaaday dalalka Baltiga sida Lithuania, Latvia iyo Slovenia inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Saddexdaa jamhuuriyadoodba waxay ka mid ahaan jireen Midowgii Sofiyeet oo burburay, waana markii ugu horreysay oo reer galbeedku ay jebiyaan ballantii ay la galeen dowladda burburtay. Inkastoo haddana reer galbeedku ay qiil helayaan oo ballan lala galay dowlad burburtay aanay ahayn mid socon karta, maadaama ciddii ballantaa lala galay aanay ahayn cid shaqaysa. Wixii ka dambeeyey xilligaasna waxaa hadba ku soo biiraysay dowlad cusub oo hore uga tirsanayd Midowgii Sofiyeeti ama saaxiib dhow la ahayd, sida Romania, Poland, Hungary iyo dalal kaloo aada u badan. Ugu dambeyn waxaa soo haray dalka Georgia iyo Ukraine. 2008-dii ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka isla George Bushki yaraa uu damcay inuu Georgiana ku daro gaashaanbuurta NATO, xilligaasoo Vladimir Putin uu weerar ku ekeeyey dalka Georgia. Tallaabadaasoo markii dambe horseeday inay Georgia iska ilowdo inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, waxaana uu ka qabsaday laba gobol, markii dambena uu u oggolaaday inay noqdaan jamhuuriyado madax bannaan. Waxaa soo haray oo keliya hadda dalka ugu weynaa uguna dadka badnaa oo ah Ukraine. Ukraine intii u dhaxaysay 1991-dii markii Sofiyeetigu burburay ilaa 2004-tii waxay ahayd mid qunyar socod ah, Ruushkana aan marnaba tusin inay u dhowaanayso reer galbeedka.
Wax yar kadibna waxaa isqabsaday dibadbaxyo ay ku dhinteen dad ka badan boqolaal, taasoo ugu dambeyn sababtay in madaxweynihii dalka Ukraine uu ka baxsado dalkiisa una cararo dalka Ruushka. Wax yar kadib xilligaasna ciidamada Ruushku waxay soo galeen gudaha dalka Ukraine, waxayna la wareegeen Kareemiya. Wixii xilligaa ka dambeeyey Ruushku waxa uu hubeynayey dadka u dhashay Ruushka ee ku nool bariga Ukraine, waxayna taasu u fududaysay ugu dambeyn in uu sanadkan duulaankiisii weynaa ku qaado dalka Ukraine, kaasoo muddaba la damacsanaa. Haddaba daawada, arrintan markii si loo eego, dowladda Ruushku waa dowladda labaad oo adduunka ugu awooda badan, waana dowlad inta badan ay isu raacaan Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedku, waxayna xaq u leedahay inay difaacdo amnigeeda qaran, taasoo Ukraine oo la walaal ah dadka Ruushka markii loo eego dad ahaan iyo diin ahaanba ay u soo raaceen dad shisheeye ah oo reer galbeed ah. Dhanka kale marka laga eego, dowladda Ukraine waa dowlad xor ah oo madax bannaan, Qaramada Midoobana ay aqoonsan tahay, waana mid iyadu go'aan ka gaari karta hadba meesha danteedu ku jirto oo ay doonayso inay ku biirto. Waana sababta keenaysa in dowladaha reer galbeedku dagaal foolka foola ay uga warwareegayaan oo ay la galaan dalka Ruushka. Waxay og yihiin in aanu marnaba yeeli doonin Ruushku in uu ka kaaftoomo Ukraine. Isku soo wada duuboo, dagaalkanu waxa uu noqonayaa mid sii dheeraada, macno badanna aan ku dhisnayn. Reer galbeedku waxay waaleen dowladda Ukraine oo iyadu dhaxashay burbur soo gaara dalkeeda iyo dadkeedii oo baaba'a, wixii carari karayna maanta ay qaxooti yihiin iyagoo malaayiin ah. Waxaana ay ku dhammaan doontaa sida Ruushku uu rabo. Ukraine waxay noqon doontaa mid iska ilowda hankeeda ah inay ku biirto NATO, ayna qaadato dhaqamada reer galbeedka. Sidoo kale waxaa meesha ka bixi doona madaxweynaha dalka Ukraine oo isagu ah ninka ugu weyn oo Ukraine dhibtan oo dhan geliyey. Waxa uu si indho la'aana u taageeraa dhaqamada reer galbeedka iyo gaar ahaan kan dowladda Maraykanka. Daawade, waxaynu bilaabaynaa barnaamijkeenu ugu magac darnay Maanta oo Kale, kaasoo aad daawan doontaan habeen kasta, waxaana uu la socon doonaa xogteenna habeennimo, taasoo aynu sii deyno inta badan 10-ka fiidnimo. Waxaynu barnaamijkaa kaga faa'iidaysan doonaa hadba maalinta aynu joogno maalmihii la midka ahaayo hore wixii ka soo dhacay adduunka. Daawade, fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Subscribe-taadu waa noo dhiirigelin, like-taadu waa noo hadiyad. Mahadsanid.